Halkani waa Cirjiidha TV. Daawadayaal, kusoo dhawaada mid ka mid a barnaamijyadii aad nooga barateen ee daawadayaasha sidii caadada ahayd channelka a subscribe gareeyaan, muuqaalada asii fogeeyaan. Subscribe beryahan iyo wuu inaga yar liitaa, ku dadaalanana insha Allahu. Sii share gareeya, wixii faalihi fikirana xagga hoose noogu soo qora.
Bismillaahi araxmaani raxiim. Cali Ismaaciil Carab, war iyo baridasan. Caliow, meeshii Ceergaabo ahayd maanta mudaharaad baa ka dhacay, mudaharaad aada u weyn oo sidan u dhacay.
Khaldan baa soo galay, dowladdana sheeganaya. Meel ayana ka soo galeen ma arag, waa nala ku yidhi, weli ma aragaan. Waxay ka hadlayaanna maba garanayno.
Dadku waxay ka mudaharaadayaan, Calow, waad aragtaayo, waxay mudaharaadayaan ciidankii madaniga ahaa in la qarameeyo. Hawshaasina muddooyinkana way taagneed, madaxweyne ku-xigeenka iyo Suldaan Siciid iyo xaggaasay tageen. Bal hawsha nooga war.
بسم الله الرحمن الرحيم، اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليم. Waxa weeye waxaa Ceerigaaba ka dhacay waa la socotaan. Wuxuu yidhi hodada karaamada allaan igu hungeynayna goortaan habaaraha ilaa heeray boqotii. Dadku way soo dhoweeyeen hadalkaygii, si toosa ayay noogu xidhan yihiin oo noola socdaan. Aad iyo aad bay ugu mahadsan yihiin. Ciidan la qaramaynayo oo hadda miiska saarani ma jiro. Burco waa laga mudaharaaday. Meesha Habar Jeclay shir bay ku jirtaa. Shirkaa waxaa wada laba qolaa wada: qoladii dowladda la socotay, salaadiinta ahayd oo ictisaamta ahayd, iyo qoladii kale ee ka soo horjeeday. Labaduba way iska dhinac shirayaan. Dhowaan waxaa la soo saarayaa laba baaq oo kala socda oo lagu diidan yahay ciidamada qaramaynta ciidamada madaniga ah. Taasu waa taa. Ta kaleeto, si weyn baa looga mudaharaaday magaalada Ceerigaabo. Waxaana loo sheegay guddidii wafdigii madaxweyne ku-xigeenku watay inaanay taasu suuragal ahayn. Weliba waxa ay dee dadku ay ka xanaaqsan yihiin ama ay diidan yihiin waxa weeye in ciidamada qarameyntooda iyo tallaabooyinka la qaadayo iyo kuwa nabadda loo marayo iyo kuwa shuruudaha ku xidhan intuba isku dhinac qudha ayay ka timi. Waxaanay ka timi ciddii aynu ishaynay ee qoriga isla hor fadhiday ee dagaalamaysay ee qarannimadeeda duulaanka ku ahayd ee huwanta ahayd ee beelaha Daarood ee isa soo urursaday ahayd ayaa shuruudaha soo dhigaya. Xukuumaddu si toosa ayay ugu dhegan duushahay kuwa. Iyaga ayaa soo jeediyey in ciidanka gacanta lagu dhigo la qarameeyo. Iyaga ayaa soo jeediyey in kuwoodu fasax yihiin, saacadday doonaanna dhaqaaqi karaan. Waxay dadku ay u sheegeen inaanay wixii kale ee ay kala hadlayaan ay diyaar yihiin oo ogol yihiin, laakiin ciidan la qaramaynayo aanay diyaar u ahayn, laganala hadli karin.
Caliow, waa si wanaagsane dadkaa mudaharaadaya muuqaalkoodana aynu daawanayn. Waxay ku dhawaaqayeen oo kor ugu dhawaaqayeen "Dilaal noo dhuuntay oo soo dhaadhac." Meeshana dowladdu way ku dhammayd, madax dhaqameedka Habarjeclo way ku dhammaayeen, kuwii Garxajisku way joogeen, dowladdii oo guuraysaa way joogtay. Markaa talow yaa la leeyahay waayo dilaalka soo dhuuntay la leeyahay soo dhaadhac? Bal noo sheeg.
Xukuumadda un baa dee loola jeedaa, waayo heestaasi waagii ay soo baxday uu soo saaray xildhibaan Jaamacariyo, Allah u naxariistee, waxa uu ku wajahay ama uu ku tilmaamayey Daahir Riyaale Kaahin, madaxweyne xilligaa joogay. Kuwana dee sidii bay u jeedaan. Waxaa la siiyey xukuumadda codkii ugu badnaa abid ee lagu kala badiyo ayay ku badisay. Dadkuna waxa ay codka ku siiyeen inay keenayaan horumar iyo maxaanku dhahdaayey nabadgelyo iyo waxyaalo lamida iyo dhaqaale iyo dadkoo loo garsoorayo iyo wixii lamid ah, iyagoo dadku ay saluugsan yihiin qaabka loo qaybiyo xukuumadda, ay wax badan ka diideen oo ay arrintaa liqi waayeen ayaa tadna timi. Marka waxa weeyaan xukuumadda horta hadalkaa loola jeedaa. Ta labaad, waxaa jira qola ay ku shaqaysato xukuumaddu oo qola waxaa jira ay ku shaqaystaan labada dhinac. Huwantuna waa ku shaqaysataa, Somalilandna waa ku shaqaysataa. Waxaana weeye guddiga beelaha Habar Jeclo iyo salaadiintooda, salaadiinta beelaha Garxajis ee loo yaqaanay Gacan Libaax. Ilaa iyo hadda kuwii ayaa shaqaynaya. Garaadada xidhiir toosay la leeyihiin, habeen iyo maalin way wada hadlaan. Iyaga ayaana tilmaamaha isla toosiya, shuruudaha lagu xidhayana iyagaa ka wada hadla, iyagaana usoo dhiga oo usoo laqima.
Inay sidaa u hadlaan taa waxaa kuu caddaynaysaa maanta waxaa halka ka tawaawacayey ninka la yidhaahdo Suldaan Siciid Yuusuf Ducaale Marya Badane. Waxaanuu ku doodayo ahaa beesha iyo dadku way sogol yihiin, dowladdooday la shaqaynayaan, ciidan qarabeedka, ciidanka qaranka iyo kuwa madaniga khilaaf uma dhexeeyo. Adagoo hadalkan waxaadu leedahay adaa iska yidhi, cidaad soo martay ma jiro. Waxaad ahayd ninkii ugu horreeyey ee yidhi gala dagaalka, waxaad ahayd ninkii labaad ee yidhi ka baxa. Waxaa adiga lagugu xamanayaa weliba waxyaalo kale oo ay ka mid tahay in directionkaagii la leexiyey oo weliba aad lacag iyo wax la mida qaadatay. Markaa dadku bay kala yaqaaniin dadkooda. Hadda waxa aad anigu halka ka baahinayaa dadka aad iyo aad baan ugu hambalyaynayaa. Ciidanka madaniga baa la baabi'inayaa. Anigu runtaan sheegaa, waxaa inta badan loo jeedaa beelaha Habar Jeclo, waayo beelaha Garxajis waxay leeyihiin tignika iyo ciidan kooban ayay leeyihiin, laakiin ciidanka ilaa Qorilugud iyo ilaa iyo meesha la yidhaahdo Ceerigaaba ayaa waa ciidanka SSB loo yaqaanay ugu ballaaran ee Habar Jeclo. 200 oo gaadhi bay leeyihiin. Meelaha Garxajisna 40 gaadhi kama badna. Waxa ay ku haystaan meesha la yidhaahdo dhowr iyo 20 gaadhiba weeyaan meesha la yidhaahdo Ceerigaabo. Marka waxa weeye qolada Habar Yoonis haddii waxa weeye arrinkoodu waxa weeye waraabihii yidhi, waraabihii lagu yidhi hooyadaa waa dhimatay ee yidhi waa ii dan, ee la yidhi waa nooshahay ee yidhi waa ii dan. Dabeedna waxaa la su-aalay labadaba, waxaa tidhi waa ii dan, se way dan kuugu noqdeen? Wuxuu yidhi hooyaday hadday nooshahay waa ii dano, waa jaqayaa, hadday dhimatana waa ii dano, waan cunayaa. Marka iyagu intooda yar dan kama le. Dee meesha laysma tiro leeka, laysma ciidan leeka, laysma tignika leeka. Waxa weeyaan cidda loo jeedaa dee waa un waa beel keliya, beesha keliya loo jeedo. Anigoo dee aan xaqiraynin qolada Habar Yoonis bari, ilaa Habar Yoonis kale meesha ma jirtee, qolada Habar Yoonis bari aanan xaqiraynin oo ay rag raga yihiin oo ay dadaaleen oo soo dabadbaxeen oo difaacooda muujiyeen oo cududooda muujiyeen oo Ceerigaaba inay leeyihiin caddeeyeen oo inay u hagar baxeen caddeeyeen oo inay ku tiirsan yihiin caddeeyeen oo inay difaacayaan caddeeyeen. Haddana waa la kala badan yahay, laysmala tiro leeka. Hadda ugu dambaysay waxaa hadlayey Firdhiya, hadlayey hogaamiyaha maamulka bariga Laascaanood. Waxa uu yidhi ilaa iyo Qorilugud iyo ilaa Ceerigaaba xabaddu way isqabsanaysaa, baaruudda sidmaysa buu yidhi. Waxaa weeyaan buu yidhi innaga laynagu soo socdaa, laynagu soo duulayaa. Dee ninkana wuxuu wadaa hubka dhigid, ninna wuxuu wadaa weerar iyo dagaal buu wadaa, waana ta aan laysula keenaynin. Horta sideedaba haddii aan labada feker oo labada feker haddii aan mid adkaanin oo aan mid xoog badanin, waxa weeyaan cidina kala tanaasuli may ama aan mid tanaasulin, cidi kala adkaan mayso, dagaalkuna waa soconayaa. Waayo labada fekere la kala sitaa wuxuu yahay SSC iyo SSB. SSC haddaan kuu sheego waa Sool, Sanaag iyo Cayn, oo Cayn oo ah meelay ka magacaaban tahay iyo meel ay ku tiirsan tahay aanay jirin, oo ay weliba iyagu magacowdeen. Gobol Cayn la yidhaahdo ayay iska magacowdeen, iyagoon cidna kala tashanin, dadkii deganaa kala tashanin, dadkii uhelka aan kala tashan. Qolada kalena waxa weeye waa SSB, waa jawaab kale, waxa weeye waa Sool, Sanaag iyo Buuhoodle. Markay arrintu caynkaa tahay, marka Ceerigaaba laga hadlo, adiguna Buuhoodlaanu ka hadlaynaa. Marka laga hadlo Buqdharkayn laga hadlona, dee waxaanu ka hadlaynaa meesha la yidhaahdo Garaclagudhal iyo Garaclagudhal iyo Buuro Wadal iyo Yoocada inta udhaxaysa dee ka hadlaynaa anaguna iyo Laascaanood. Arrinkaasu labadaa fikir oo mid adkeeda mooyaane ama mid tanaasula mooyaane, wax allaale wax kaloo ay nabadi ku iman kartaa mama jirtaba, mama taallo meesha.
Waxaad leedahay ilaa iyo dhinac loo kala dhaco nabadi ma jirto, waan garan.
Haa, cidima isma faragelina. Wuxuu yidhi qoontiiba lama baananine, kaan yaraa nabaddu.
Okay Caliow, dhinacan kale magaaladii Burco ahayd Ramaax bay saaka qoryo weriyaale su-aal weydiiyeen. Waxay ku yidhahdeen ninkii madanigu miyaad haysaan? Ramaax cadhu jiq noqday.
Adiga iyo ciidamada madaniga maxay ka dhexeeya?
Gudoomiye, xukuumaddan Cabdiraxmaan Ciro ee Wadajir iyo Waxqabad, ciidamada madaniga ah ee ku sugan deegaanada ka mid ah gobolka Togdheer iyo deegaanada ka mid ah gobolka Sanaag waxay u aqoonsan tahay inay ka qayb qaataan difaaca qaranka, ay ka qayb qaataan. Adiga iyo ciidamada madaniga maxay ka dhexeeya?
Wariyaashii waxa shookigu ku jabo uu xidhxidhayba. Bal arrinkaa iyo hadal uu maalin dhaweed yidhi halmaaxo muran badan dhaliye iyo bal howlaha nooga hor.
Adeer, waxaa weeye haddii gooraale marka uu raba meesha Burco la yidhahdo ka noqdo balasaabka, meesha Habar Jeclo way qaylisaa, waxaanay la qaylisaa, waxay soo qaataan dilkii Casayr. Su-aal kale ma yaqaaniin. Haddii uu balasaabku ka hadlo gobolka, uu ka hadlo dantiisa, uu ka hadlo ammaankiisa, uu ka hadlo deganaanshihiisa, Habar Jeclo meel qura qabsataa, Casayr bay soo qaadataa, Allaha u naxariistaa, oo sheekadiisiiba dhammaatay. Midda kale, beesha Habar Jeclo ma eegaan ama ma fiiriyaan wixii ayagu ay dhimeen. Inta sarkaal ee Habar Awale ay dilaan ma soo qaataan, ismana xisaabiyaan. Taa waxaan aan kaga gudbayaa, dhowaan wuxuu ka hadlay barasaabku inay joojiyaan ciidamada soo gelaya ee SSB ee gobolka rabshaya. Maalintii ay sheegayaan kaalmay boobeen, dukaanay boobeen, waxay doonaan bay sameeyeen. Intaasuunbuu ka hadlay, intii baa laga raacay. Waxaa loo soo wada fadhiistay halkan raggan Habar Jeclana wax ku tarin, faramahana aan tegin, qaadhaadna bixin, wax kalena bixin, ayaa intaa u qaabilsan inay maalinta la yidhaahdo waa dhibaatada hala joojiyo, maxaan ku dhahaa, ciidamadan jiidda ka imanaya ha ku ekaadeen xeryahooda, ama markay soo galaan magaalada baabuurta meel ha dhigteenoo dacaadi suuqa ha u soo galeen, ayaa jawaabaha noocaasa keena. Anigu kuwa aad iyo aad baan u diidanahay. Wariyayaasha la xidhxidhan anigu waa taageersana. Wariye ka hadlaaya qadiyadda iyo danta Somaliland oo difaacaya ama ku dagaalamaya ma arkaysid. Baasaaboorey ilaashadaan, baasaaboorey eegtaan, xukuumadda timaaday toojargareeyaan, cadowgay la safan yihiin, shisheeyahay taageersan yihiin, dhinac walay ka soo jeedaan. Haddii 100 la xidho waa taageeraya xadhigooda. Aniga kayga marka la xidho siday doonaan ha yeelaan. Waxa weeye, waxay gaadhay in hay-adihii ka shaqaynayey magaalada Burco ay ka yaacaan oo ay tagaan Berbera, oo ay yidhahaan Berbera soo dhaafi mayno, halkaasaanu ka shaqaynaynaa. Waxaasuna waxa weeye waa ciidanka hubaysan ee SSB la yidhaahdo, qoryaha baabuurta soo saartay, magaalada maraya ee ku xaragoonaya, makhaayadaha kaga shaahaya. Hadalkan yo maxaa runta looga sheegi waaye? Gobolka dantiisu waxa ay ku jirto in reer Burco dhan taageeraan ba xaq u leeyihiin, adeer.
Markaa waxaad leedahay weriyaashaasina waxay ahaayeen xadhig lama sitaan. Qoladaas SSB na magaaladii way rabsheen oo jiidihii halkay joogi lahaayeen halkaasi magaaladii bay soo galeen.
Nacam.
War la yaqaano weeye. Caliyow, mar dhaweyd waa adigii sheegayay ninkii Firdhiya uu yidhi Ceerigaabo ilaa Qorligu dagaal baa isqabsanaya. Macnaha bal ninkaasi maxaa hadalkiisa hadal kusoo beegay? Maxaa hadalkan keenay inuu yidhaahdo?
Adeer, hadalkan waxaa keenay baan ku sheegay, laba arrin baa keenay. Horta waa mide, markii xilliga ay bishu ay dhammaato ama ay gabaabsiga tahay, ilaa mashahar ma siinayo, waxba uma hayee, qurba joogtaa la baadhaa, dagaal baa la soo qaadaa, rabash baa la sameeyaa. Kii ugu dambeeyey shalay ayuu ka dhacay Boqodharkayn. Geel ka cabaya baa suuq lagu furay, meel fog baa laga soo toogtay. Geela baktigiisii wuxuu waleeyahay magaalada, wuxuu waleeyahay deegaanka Boqodharkayn buu waleeyahay. Arrintaasaa dhacday, taasaa ugu horeysay. Qurba joogtii baa la baadhanayaa, iyaga baana loo baaqayaa. Waa ta labaad ee ku kaliftay waxaa weeye, waxaa iminka la gelayaa ama iminka fooda inagu haysa bishii barakaysayd ee Ramadaan. Bisha barakaysan ee Ramadaan waxay soo qaadaan dagaal aan kala joogsi lahayn. Waa marka keliya ee ay dagaalka soo qaadaan. Diladaana waxaa u haya ninka la Sheekh Aadan Weli, Sheekh Aadan Waali, jooga, maxaan ku dhahaa, Laascaanood. Ninkaasu waxa uu ku dhawaaqaa in maalin dhawaad wuxuu yidhi waxaynu ku jiraa bishii Shabcaan. Bisha Shabcaanna bilaha xormaday ka mid tahay. Ramadaan xorma bilaha xormada kama mid ahaa. Bisha Ramadaan waa la suga buu yidhi dagaalka. Markaasaa fasax u haysataan, markaasaa dagaalami kartaan, markaasaa guulaysanaysaan. Waa kaa. Markaa wuxuu soo qaatay deladii ahayd xilligii Nebigu calayhi salaatu wasalaam Dagaalkii Beder uu dhacay 17-kii Ramadaan buu ahaa. Xilliyadaa ka faa'iidaystay buu yuu yidhi. Saasuu baa loo diyaargaroobayaa, arrinkuna halkaasuu buu daaraya. Taa waxaa raaca, muxuu kale u quusgoynayaa? Ilaa iyaguba way ishayaanoo isku feker maahe, saasay isaga soo hor jeedaane. Qoladan iminka nabadda wadda ee Habar Jeclo iyo Garxajis Galbeed ee nabadda shirqoolkaa wada, ee doonaya inay cid khiyaaneeyaan, ee doonaya inay dad shirqoolaan, ee doonaya inay dad dhabar jabiyaan, ayuu iyagana ugu quusgoynayaa. Maamulkii baa lagala wareegay, garaadadii baa la wareegay, arrintaasuu ka xanaaqsan yahay. Arrinkiisu waa kaa.
Cali Ismaaciil Carab, aad baad u mahadsan tahay, wabilaahi towfiiq.
Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.